Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysa, waa anigoo Cabdirasaaqa iyo mar kale iyo channelkeena Jigjiga. Maanta waxaan rabnaa inaan ka faalloonno qaybaha kala duwan ee dowladda. Dowladda qaybaha ugu muhiimsan inta badan waa saddex qaybood iyo qayb yaroo laga daba tuuro. Qaybta koobaad ee inta badan ugu muhiimsani waa golaha nidaam dejinta ama golaha baarlamaanka. Inta badanna wuxuu isugu jiraa aqalka sare iyo golaha baarlamaanka. Golahaas inta badan waa golaha loogu talagalay inuu shuruucda waddan uu leeyahay dhammaystiro. Waxaan barnaamijkan usoo qaadanaynaa, inta badan markaad Soomaaliya oo kale iyo eegto, mar haddii dastuurka iyo sharciyada waddanka lagu dhaqayaa ay qabyo yihiin, wixii waxba lama wadi karo, way adkaanaysaa in wax la wado. Sidaa daraaddeed golaha baarlamaanku waa meesha ugu muhiimsan ee markii laga hadlayo dhanka nidaam dejinta. Nidaamkuna waa wixii lagu wada socday ee lagu kala socday. Sharcigu ama nidaamku waa qoraal degan oo bulsho lagu kala hago, lagu maamulo, laguna wada hago oo lagu meeleeyo oo lagu horumariyo, oo maaragtay nabadooda iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda iyo wax walba lagaga shaqeeyo, qaybaha bulshada kala duwan macnaha horumarintooda lagaga shaqeeyo. Waxa ugu muhiimsanina waa in laan kastoo dowlad ihi ay shaqadeeda si rasmi ah u qabsato. Soomaalidu marka waxay ku mahmaadaa: "Alif kaa xumaadaa albaqra kaagagama hadho." Inta badan dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo Soomaaliyaba, inta badan waxaa aada u liita habka lagu soo xulo xubnaha baarlamaanka. Waa mid aada u liita, mid hufanna maaha. Taasi waa sababta keentay in marar badan dad aan dadkoodii si rasmiga u mateli karin oon waxba usoo dhicin karin inay dadkii matalaan, oo xilkan u arka yani wax reerkoodu leeyahay ama yacni qiimo badanba uuna ugu fadhiyin, oo aan fahansanayn, dhoodhoofsanayna inay bulsho dhani sugayso. Qofku markii baarlamaan laga dhigo ama xubin matalaad ummadeed meel ku jooga laga dhigo ee uuna ku baraarugsanayn mas-uuliyaddiisa, wuxuu lamid noqonayaa kii hadda ka hor laga sugaanta laga tiriyey, la yidhi: "Allahayow dhib badanaa ninka reer u dhaanshee dadku dhowrayeenee dhexdu awrku kaga lumay." Ninkii la dirsaday ee ummaddan matalayay ee inuu dadkan wax ku soo kordhiyo oo nolol uu abuuro la rabay, kolka mas-uuliyaddiisii uuna ka warqabin ama uu mas-uuliyaddaas ummadeed uu isticmaalo danihiisa yaryar ee gaarka ah, mushaharkiisa, luqluqyadiisa, mashruucyadiisa, saaxiibadiisa, kaagdhowaanshaha madaxda ka sarraysa, inahaa markuu isticmaalo oo uu ilaawo xamuulkii iyo rarkii uu waday, ayuu wuxuu noqonayaa: "Allah ayow dhib badana ninka reer u dhaanshee dhexda awrku kaga lumay." Guddiga fulinta ee ay dowladu leedahay inta badan waa midka u taagan hirgelinta qorshayaasha maalinlaha, bilaha, sanadlaha, toddobaadlaha iyo kuwa maaragtay taamlaha aba, taam intii hal madaxweyne uu joogo. Guddiga marka iyo golaha baarlamaankaba, alif kaa xumaadaa albaqra kaagagama hadhee, waxaa wanaagsan in lagu soo xulo aqoon iyo cabqarinimo iyo caqli. Qofku waa inuu qof cabqariya yahay, caqli leh oo indheergarada waa inuu noqdo. Aqoonna dee waa inuu leeyahay oo aqoon wax ku kala wadana uu leeyahay. Shaksiyadna waa inuu leeyahay, shaksiyad wanaagsan oo dun fiican waa inuu leeyahay, oo qofkan dee ummadan dhan baa la rabaa inuu muraayad u noqdo, so waa inuu dun fiican leeyahay oo hadduu xanaaqsan yahayna uu isxakamayn karo, hadduu faraxsan yahayna isxakamayn karo, hadday xaaladi haysto mar walbaba qof isxakamayn kara oo karti iyo dadnimo uu isagu isku xakameeyo leh, xataa hadday xaaladuhu xumaadaan oo lagu xadgudbo isxakamayn kara oo isreebi kara inuu noqdo weeyaan. Waa inuu noqdo qof waayo araga oo haddana akhlaaq badan oo akhlaaq wanaagsan. Akhlaaq wanaagsan maxaan u leeyahay? Dad wada akhlaaq wanaagsan markii ummadda golayaasheeda baarlamaanka iyo guddiga fulinta iyo looga dhigo, maxay ahayday, markii laga dhigo, dee qof akhlaaq wanaagsani mar walbaba si akhlaaq wanaagsan buu u dhaqmaa. Dadka akhlaaqdoodu waa waxaa reflect gareeya ficilkooda. Sidaa daraaddeed aniga anoon cidna akhlaaq xumo ku tilmaamaynin, haddana golayaashu say u dhaqmaan unbay ka dhex muuqataa nooca ay yihiin, meeshay doonaanba ha joogaane. Marka way fiican tahay marka lasoo xulayo golayaasha in waxyaabaha wax lagu xulayo aada loo shaandheeyo.
Iyadoo laga guurayo qorshihii hore wax lagu xuli jiray ee ahaa oday yaroo beesha horjooga ka ah oo maaragtay oo suldaan ah inuu nin keeno, iska laaluush laaluush, madaxweyne laaluush ku yimaada, ra-iisul wasaare isna laaluush laaluush ku yimaada, adii dowladdanoo laaluush laaluusha si looga baxo waa in la helo dad lagu soo doortay qiyamkooda kartiyeed, dadnimeed, aqooneed, waayo aragnimo iyo akhlaaq wanaag. Taasna waa muhim. Laanta saddexaad ee iyaduna muhiimadeeda leh ee dowladdu waa laanta garsoorka weeyaan. Laanta garsoorku waa laanta ilaalisa labada kale wixii ay fulintooda, labada gole ee kale markay wax fulinayaan wixii khaldamo kuwa saxa weeyaan, cadaaladda u taagan. Sideedaba markii cadaalad la yidhaahdo laanta garsoorka iskale. Laanta garsoorku marka labadan kale ay isu dheelitirtaa shaqada ay labadan kale wadaan iyo wixii ka dhex socday wadanka, tan garsoorka isu dheelitirta. Waayo hawl markii la bilaabo waxyaabo badan baa imanaya, howlo badan baa iska soo kordhaya, yacni khaladaad baa dhacaya. Khaladaadkaas iyo waxyaabaha dhacaya marka meesha laga saxaya waa garsoorka. Marka dowlad maxaa laga eegaa? Golayaasheeda baarlamaanka iyo senatarka markii la eego, hadday guddi golo sare tahay iyo hadduu golo baarlamaan yahayba, golaha iyo akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa iyo dadka tayadooda waa la eegaa. Guddiga fulinta ee howlaha maalinlaha ah, kuwa bilaha ah, kuwa toddobaadlaha ah, kuwa sanadlaha ah iyo taamlaha kuwa aba, guddiga fulinta ee u taaganna iyadana waa la qiimeeyaa. Meesha labaada laga eega weeyaan. Meesha saddexaadna waa cadaalad siday u jirto si loo hubiyo, iyadana waxaa la eegaa garsoorka iyo tayada uu leeyahay iyo maaragtay sida uu u yahay mid ku filan inuu shaqadiisa guto oo aanan ahayn daciif. Intaa waxaa kasoo hadho inta badan lagu daba kabaa miidiyaha iyo presska, warbaahinta xorta ah. Warbaahinta xorta ihi waxay iftiimisaa dhaliilaha jira, goldaloolooyinka jira, gaabiska jira iyo xadgudubyada jira ee intuba ay wax ka qabashada u baahan yihiin. Marka markaan hadda barnaamijkeenan dowlad deegaanka oo kale ku dabaqno, dowlad deegaanka waxaa ka jiray hal TV oo xor, si xora u hadla, wuxuuna ahaa Nabad TV, waana la xidhay. Marka haddii TV-yadii madaxa banaanaa la xidhay, bale waxaa jira youtubero iyo facebookyaal la xidhay baa jira oo qaar rafaaday baa jira oo markii dambe adigu la iska daayay, oo yacnihii xorriyad pressku xorriyad ma haysto. Presskuna inta badan markii aflagaado iyo isku dir qoomiyadeed iyo waxa uuna ku jirin waa watchdog weeyaan. Wuxuu ilaaliyaa dowladda iyo shaqaday qabanaysu ilaaliyaa, wuxuu toosh ugu iftiimiyaa dowladda meelaha loo baahan yahay dowladdu inay focuska saarto. Sidaa daraaddeed warbaahin madax bannaan wakhtigan xaadirka ah deegaanka kama jirto. Dhankan iyo Soomaaliya oo kale haddaan warbaahinteeda eego, warbaahinta inta badan dhanka Soomaaliya ka jirta waxa weeyaan warbaahin fiicanna way jirtaa, mid mushkulad iyo rabshad uun raadinaysana way jirtaa, oo rabshadi haddayna jirin ayna shaqa jirin. Marka way fiican tahay warbaahinta Soomaaliyeed inay xad yeelato, maxay ahayday, oo limit loo sameeyo si looga baaqdo in dadku ay mushkulad uun raaraadiyaan, si mushkuladuun ay uga waramaan oo dadku ayna mushkulad quutayaal u noqonin. Tan dowlad deegaankana waxaan leeyahay way habboon tahay Nabad TV iyo TV-yadii kale ee deegaanka ka jiray ee xorta ahaa in la soo celiyo, kuwo kalena la dhiirigeliyo, laanna bulshadani waxay u baahan tahay in bulsho ahaan loo dhiso, wacyi ahaan loo dhiso, dad ahaan loo dhiso, lala hadlo, la dhiirigeliyo. Yacni bulshadani waxay u baahan tahay in safar dheer ay gasho si ay khayrkeed usoo gaadho. Haddii marka aan la helin TV-yo xor ahoo dadka shacabka ah lagala hadlo, wax looga sheego, xuquuqdooda laga baro, waajibaadkooda laga baro, yacni laga kobciyo bulshada garaadkeeda, haddaan la samaynin, dee laba saddex channel oo dowladda afkeeda ku hadlo oo kolba meeshu madaxweynuhu mara iyo afarta la socota ay maraan soo sawirtay iyo laba wafdi hadday yimaadeen, dee waxay tii hore yani sidii hore unbay ahaanaysaa oo ahayd in dowladdu ay afkeeda wixii ku hadlayo keliya raalli ka noqoto. Marka halkaa waxaan odhan karnaa xorriyatul qowlkii dowlad deegaanka loogu talagalay inuu ka jiro weli waa mid dhaawacan oo dhutinaya. Tusaale ahaan, wiilal yaryar baa hadda ka hor dhowaan lagu xidhay magaalada Jigjiga, yar Gaafoote la yidhaahdo oo fanaan ahaa iyo ay kamid yihiin. Haddaad dhegaysato ereyada nimankaasi ay tiriyeen oo iska kaftan ahaan ahaa, ereyadaasi si caadiya waxay ugu qotomeen mushkuladda dadka dhex taalay iftiimiyeen. Iyagu mushkulad mayna soo kordhinin, ree hebelow ree hebel ku duulna mayna odhanin, dad qabiilo ana waxba mayna ka sheegin. Keliya dadkii mujtamaca ahaa garaadkooday la hadleenoo waxay yidhaahdeen.
War maxaa idiin diiday inaad hal mar uun tashataanoo kuwii kursi isku haystaana ay isu tanaasulaan oo wax isku waafaqaan, kuwii ganacsi sameeyeyna suuqgeyn fiican loo sameeyo, kuwii shidaal iyo khayraad dhulkoodu leeyahayna qaabkii sharciga waafaqsan oo ummaddu isku waafaqsan tahay loo soo saari kari lahaa laga wada shaqeeyo, kuwii macnaha aanan iyagu board on board ahayn oo daahsan oo ka yar dhacsanna in lagu soo duwo anteenada? Yani mujtamacay la hadleen, waxayna kusoo gabagabeeyeen: war maxay u dhici weyday in qof waliba xaqiisa helo, qof waliba inuu xaqiisa helo, cadaalad la helaa, maxay u dhici weyday? Waa ereyga ugu dambeeya weeyaan oo aan ula jeedo. Sideedaba democracy baa hadda adduunka ka shaqeysa. Democracy ama dimuqraadiyad macnaheeduna waxaaba la yidhahdaa majority rule. Inkastoo inagu majority ruleka aynu qaladnay oo reerka badan aynu u fasirnay, haddana reerka badan maahe, waa aragtida badan. Inta badan dadku midka isku waafaqaan yaa majority rule laga wadaa. Marka hadda dhallinyaradaasoo kale si qaldan bay u xidhan yihiin. Ilaa iyo hadda wax u doodayo iyo wax hawshooda wax iska weydiinayo iyo wax ku hawlana ma arkaysid. Sidaa daraaddeed waxay kutusaysaa xorriyaddii ama xorriyatul qowlkii iyo warbaahinta roolkeedii inuu maqan yahay. Baarlamaanka iyo golayaasha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan dowlad deegaanka, dhaliilaha ka jira hadda ka hor baan si fiican u faahfaahinay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo ammaano Allah.